Madaxweynihii dhakada ka saarno. Hadday caawa habari kufto, madaxweynihii asaa yidhi sistamkan iyo xukuumaddan hadda shaqaynaysaa, dowladdu laanay leedahay, cid walayba laantay ku xukunto hoostag oo waxa aad qabto sheego. Meeshan inaa Laascaanood waa social media, adiguna askari baa tahay. Social media haddaadan wax saxa oo qadiyadahoo difaaca aadan kusoo gudbinaynin, cadashadaada saraakiishaada la wadaagin adeer, annagaan kumaagayno ku caayayn. Taasi waa taa. Intaa waxaa ii dheer, adduunyada naanta casriga ah ee qof waliba dunida koonaheeda kale la hadli karo waa mid khatarteeda wadata. In adeerow, waynu ognahay ciidankeennu inuu qurux badan yahay, dunia casriya joogo, isagoo jiida difaacaya uu Maraykanna la hadlayo, Australiana la hadlayo. Duni noocaasa adaa jooga, jaaniska iyo nasiibka adaa u yeeshay. Askarigii hore telefoonna ma lahayn, isagoo gaajoonayo beerkiisa aan deer ka xigin oo masaacagalay iyo qorato cunayuu jiidaha jiifi jiray. Idinkuna gurigiinni baad joogtaan oo gurigiinni baad difaacanaysaan. Dee gurigeena ku ekaada. Shilin haddii laydinku siin waayo, hooyadaa iyo deegaankaaga difaaco. Ma waxaan intaa hayna meesha yaalla? Deegaankaaga walaa la difaaco. Cadow badan baynu leenahay, innagoo reeraa reerina hungureeyey. Deegaankaaga $1 haddaadan ku helaynin, difaaco. Laba xaniyood isgeli, hooyadaana difaaco, naftaadana difaaco, deegaankaagana difaaco. Hooyada naftaadana u hur dalkaa, kuwii kaa horreeyey ba u hureen. Simbal waxa meesha yaalla waa intaa. Puntlandaa wax la siiyaa iyo iidoorda wax la siiyaa iyo balaayo kale. Ilaahow naalka Nebi Salebaan la siiyo. Gurigaagii baad joogtaa, naftaadu waajib bay ku faraysaa adoo askariya inaad dalkana difaacdo, gurigaagana difaacato iyo sharafkaaga. Intaa wax ka sarreeya oo la raadiyo oo xitaa kitaabkeena diinta Islaamku sheegtay, naftaada iyo naalkaaga iyo deegaankaaga iyo hooyada difaaco. Taase gurigeennina waa joognaa. Intaa dabadeed madaxweynihii waa hadlay. Waa ku salaamaya saaxib Cali Nuuro. Madaxweynaheenni khudbad xasaasi u jeediyey. Haddiina laga reebayo iyo haddiina lagu darayo iyo haddiina loo sadburinayaba, anigu deegaankaygii waa haystaa, waana ku dagaalamayaa, waana haysanayaa, waana joogayaa, meeshaydaasaan ku imaan qabaa. Barta anigu askari baan ahay, moogtii aan laygu qaban faarta. Aniga laftarkaygu askari baan ahay, sarkaal oo habaar qaba. Marka walaalayaal, deegaankeenna waa difaacanaynaa. Fiifi waa ku salaamayanaa. Deegaankeenna waa difaacanaynaa, wixiina soo doonta waa laynaynaa. Madaxweynahaasaa dalka madaxweyne u ah shantiisaa sannadood. Haddaynu afgaran weyno, waa iska bedeli doonaa marka xilligiisu dhammaado. Ma waxaan intaa ahayn daa Firdhihii hadduu dhuqdhuq bilaabo, wixii ka dambeeya waa isdhaafinaynaa inaa riyaalo. Laakiin soo far hadda si wacan buu u shaqaynayaa. Laamiga raaca. Tareenkana waxaa ka daadanaya dadkii xuxumaa. Walaahi madaxweynuhu kelimadu qolka caqliga ku xorow laga yidhi buu khudbadiisii ku dara.
Maxay ahayd?
Waqooyi Bari qoleteen way dhaaftay.
Alla ma aragtay, alla kelmadaasaan ugu diirsaday.
Haa, shaandhaan sida.
Dayaxa, su-aalaan ku weydiiyo. De Firdhiya wuxuu ballan qaaday inuu xaflad weyn qabanayo buu meesha ka ballan qaaday meeshii uu joogay, moogta? Weliba su-aalihii dadka ay weydiiyeen, de videoga hadalka uu khudbadda jeedinaya mooyaane, su-aalaha la weydiiyey, moogta? Marka de alaabtii waaweyn kala soo bandhigaya soo maaha Waqooyi Bari sanadkan?
Miyaad waaranta? Waxaa la meeshii Goojacade ee SNM mari jirtay, ma garan? Taa waxaa laga diyaariyey lix saf oo dhaadheer oo calankeenna ku buufsan yahay.
Haye.
Markaasaa waxaa maraya ciidankii Daraawiishta iyo ciidankii madaxtooyada iyo kuwii turbataariyada iyo booliskii.
Warhaadhe, Fiiri, waxaan oo tan oo kale waxaa la surprise ma taqaannaa?
Qac.
Dadku inay afku inuu waaxsamaa la rabaa. Jaw drop baa la yidhahdaa, saas afku u dhaco.
Iyo
Ha, afka u dhacaan, ha. Ma arrintaasna dib inugu dhigo.
Iyo 14 taangi.
Fiir waka.
Waa su-aal khaldan. Waa su-aal khaldan de, maya, waa isagu waxa wixiisii baa ku dhex
Adaa su-aasha qaldan mal afna soo agdhigay.
Adaa su-aal khaldan ag dhigay, wixiisina ku dhex darsanaya, moogta?
Inaa lilaahi wa inaa inkaar bay nagu dhacday.
Marka Dee midda kale waxaa caqliga meesha mari doona waxaan sii sheegin anyway.
Korutu.
Anyway, niman yahow, qolkan in madaxweynuhu dhigay tolno caqliga kuwiin casuura u sheegtay.
Alla casuuro waxaan u malaynaya horta casuuro ma isu dhow yihiin? Isuma dhowa. Waran waxaan ku iri qoraalkani ma runbaa?
Hodheelkii Fahiima.
Caqligaa qoraalka 100% waa accurate. War weyn baa jira. Faymo Quuje waxay lagu celinayaa Addis Ababa, ma garata?
Yaa walaal.
Qolyihii hoteelka iska lahaa waxay yidhaahdeen, the hotelku waa hotel VIP, very expensive, ma garata?
Waa garta.
Askar baa ilaalinaysay, ma garata? Marka hore askar Habar Yooni sooca ilaalinaysay, ma garata? Kadibna shaki baa dhacay oo waxay yidhaahdeen niyow askartii baa laga shakiyna dhex maro. Kadibna waxaa la keenay koox horgalladii oo Mahad Cambaashe laga keenay, waxa weeye og agteeda, ma garata? Oo staff ah baa loo keena.
Waa garta.
Oo Dhulbaanta ah, ma garata?
Waa garta.
Qoladii baa ilaalinaysa. Marka nimanka hoteelka iskale waxay dhaheen, niyow dee hoteelkan dad baa degan, madaxa dad ganacsataa kusoo dega. Yani waxa weeye dee culays badan baa na saaran oo amni, ma garat? Meel askar ka buuxdo oo cabdibilayaal hortaagan yihiin iyo dad military dress oo wata ay hortaagan yihiin. At the same time waxaa jirta ay yidhaahdeen nin wadaada baa iskale hoteelka, dadkii shacabkaana pressure bay saareen, farriimay u dirayaan, waxa weeye hanjabaada odayga hoteelka iskale waxay leeyihin waa ku dilanaa, ma garat?
Dal iyo dibadba, dal iyo dibadba.
Ha, dal iyo dibadba, ma garat?
Waa hotel oo ayaan xis kusoo degtay camal, ayaan xis camal.
Businesska lagu ciyaara ahaa ayaan xirsa camal.
Ha, marka wuxuu sameeyey qolyihii buu u yeedhay, adiga shir baa meesha ka dhax, wuxuu yidhi nin guri u kaleeyo guri geeya. Anaana guri u raadinaya. Kadibna adiga waxaa dhacday in hadda ay leeyihiin guri dee laguma ilaalin karayo, qof guri degan waa vulnerable. Hotelka moogta xoogay magaalada dhexdeedu ku yaalla, guri haddii la geeyo waa koonaha magaalada moogta.
Guriga inay baashaashay rabtaa, guri family lama joogi kartee.
Guri lama joogi karto.
Asxaab baa imanaysa.
Qofkani guri ma celinaya, ma guri ma celinaya.
Marka waxaan maqlay in hadda warar ay isdhex marayaan ay leeyihiin, yani waxa weeye Addis Ababaha loo diro, kadibna xagga ha la dejiyo, ha lagu biilo, ma garata, ha lagu hayo. Saas dhahayaan.
Oo kaale.
Tan kale waxaa la yidhi ballan waxa markii hoteelka la dejinayey waxaa la yidhi oo laga qoray oo loo sheegay in aanay wax iska duubin, inaanay banaanka u soo bixin, yacni markay banaanka usoo baxaysay meelaha, yani hoteelka agihiisa ama restaurantiga ama cafeteriada tegaysa, inaysan isduubin. Ayaduna habeenkaysa hadday subaxeedi bay selfie isugu qaadato iyadoo meel wareegaysa.
Oo ma laga soo dubay isagoo moolo moolo socda sidii film Hindigii.
Ama wasiir laga dhigayaa, may wasiir ka dhigaan horta kaalay.
Waxaa la yidhi hindidii oo dhan da firaashyo soo, hindidii oo dhan da waxaa la firaashyo soo qaatay meel baa yidhi xaggaa bal halkaa ma dhigtaa.
Marka waxaa la yidhi mana joogsanaysaa ya.
Hindidiya.
Hindiya oo dhanna wixii hargalada.
Horgaladii oo dhan bay maalinba mid leedahay waa free cunto eh, mid bay leedahay kaale halkan, kaale oo halkan soo fadhiiso.
Caqliga sheeko kaloo funaya kuu sheegaya, ma garatay, oo aad muhiim u ah, ma garataa?
Mid kaloo ka dar aqliga aan kugu daro. Waxay tiri meel kastoon tegayo kursiga aan fadhiyo kan ku xiga waa in odaygii Faratoona soo fadhiistaa. Taasuna waxay noqotay arrin
Waa isku ilaalinaysaa, waa isku ilaalinaysaa.
Haa, iyo dhinaca kale ee Mahad Cambaashe.
Horta caqliga arrin baan kuu sheegayaa muhiima, ma garataa?
Rag kale Dhubaantay beesha ka ceyrsanaysa, idinka ma fahmaysin sirteeda.
Bihini fiqiin the building diyaaradda xumeyd ee dhunqoyska hayd sii daa inaad.
Horta arrintan aan idiin sheego caqliga.
Weli Hargeysa maydan aadin, weli ma joogtaan?
Casuura ii kaada, anaa tigidkii gooyay.
Transportkii baan raadinaynaa, bal transportkii dayax ku dhufo.
Baasaboorradii baan raadinaynaa.
Xogaaga dhunqoyska.
Horta arrin baan idiin sheegayaa caqliga. Waad ogeyd nimankii askarta ahaa, I mean nimanka xildhibaanada maalinkii dhaweyd waa maqlaysa lahaa waqooyi bari Hargeysa soo socdaan, moogtaa? Waxaa jira Siciid Cabdilaahi Deni niman wariyayaala buu ka diray Garowe, ma garata, oo uu ku jiro ninkii Gaylan, ma garata?
Waa sax, waataanu habeen dhaweyd falanqaynayna.
Ah, Hargeysa la geeyey. Wuxuu rabay marka inuu documentary ka diyaariyo afartaa nin ee Warsangeliga ah, Faymo Quuje iyo kuwo kaloo lagu soo kordhiyey oo waxa weeye iyaguna horgalla ah, oo uu documentary weyn diyaariyo oo ka dhigaya markaa Laascaano dadkii maamulaya madaxda ka ahaa Hargeysa ba joogaan.
Dadkii dagaalka riday waa kuwan xerooday oo adduunyada gaadhsiiyo.
Haa, adduunyada gaadhsiiyo. Nimankii way baaqdeen. Markay baaqdeen wuxuu la soo fadhiistay Facebook, moji inaad aragteen, Facebook la soo fadhiistay cay, ma garat?
Uu Warsangeli caayayo.
No, wuxuu caaya waqooyi baro caaya oo uu leeyahay waxa weeye wuxuu leeyahay geel diday waxna lagama dhex qabtuu leeyahay, macnaha geel hadduu dido haddaad damacdo waxara yar inaad ka dhex qabato adaa ku dhex dhimanayuu leeyahay, moogta.
Nimanka Jijigayba joogaan, weli ma tegin Hargeysa, soo maaha?
May tegin, ha, may tegin.
Kaalay, Hargeysa maxay ka doonayaan?
Oo isagu miyuuna Jigjiga tegi karin? Jigjiga ma tegi karo?
Suldaankii baa kaga Hargeysa, suldaankii baa kaga horeeya, maxay ka qabanayaan?
No, waxaa la rabay, eeg, waxaa la rabay documentary weyn buu rabay inuu diyaariyo oo hoteelka lagu diyaariyo.
Oo laga dhigo already in dowladda Waqooyi Bari haaf ka mid ah inay soo guureenba, inay xagga fadhiya soo guureen buu rabay inuu ka dhigo mogta.
Halkan ay fadhi
Marka yani waxa weeye arrintaa markay fashilantay, hadda waxaa maqlay marka inay jirto in la leeyahay geelina Hargeysa jooga, waxaa leeyahay marka kuwo Hindiya hala diro si waraysi uga qaado, ila arrintii Waqooyi Bari way fashilantay, soo maha?
Ah, Hindi ha la diro, Hindidii xaggay joogto.
Niman Hindi Niman Hindiya marka la diraya, loo diraya Hargeysa si uu waraysi xagga uga qaado, yirahdo kuwanaa ka yimid Waqooyi Bari, ila nima ila filka wuu gubtay moogta.
Ma Hindi ma Hindi Ma Hindi aan la aqoon baa jirta? Ma Hindi xagga joogaan la aqoon baa jirta?
Dee kuwa waxaa jira agaasimayaal ayaa yaqaan, 100 agaasimo yar baa jirta oo iska low class moogta.
Dee hadday jiraan xitaa kuwaas inay inala joogaan iyo inaanay inala joogin.
Kuwa aan shaqada xil bahayn iyo kuwa aan xil hayn dee aqliga kuwa aan xil hayn.
Ma iyagu waxay rabaan new comer, qof oo ku cusub meesha, qof Hargeysa ku cusub oon hore u joogin.
Marka ma odhanayaan Garoway ka soo goosteen dee?
De hadday doonaan haa, wuxuu odhanayaa waa saddex mar baan isbedelay. Marka hore Waqooyi Bari waan ka baxsaday, Garow waan tegay, way hayn weyd, haddana waa isbedelay, haddana Hargeysa nimid. Saddex mar baa laba qarxay buu dhahayaa, ma garat hadduu doono yaa og.
Waaba qof qaaliyaba.
Yaa.
May waa maqlay ninkaas inuu tegey.
Annaga Horgalada ee nimidada Thailand ku arkay joogay kulmin tahriibi.
Kee?
Yaasiin Ducaale wuxuu maqashay, Yaasiin Ducaale kulaha kuwii ka horreeyey ayaa waxay ku xila fureen haddii kuwaas la soo dhoweeyo ay gudaha soo galaan ay ayagu baxayaan macnaha.
Midda kale, Cabdikaafiyo, soo ma ogid horgalladu way ka naxaan hadda cidda Hargeysa ugu timaada eh, ilaa faaliyugoodii horaa hoos sii dhacaye eh.
Dee haa, new blood bay Isaaqu dalbanayaan oo wixii hore waa ka tegayaan.
Haa.
Horta Fihimo waa dilayaan caqligii.
Hadda Salebaan Cali Koore iyo waa qaracan.
Maba lahayn karaba diliid ka horteedba maba lahayn karaba.
Wallaahi, wallaahi, hadalkaa meel ku qorta, wallaahi Fihimo waa dilayaan.
Oday dilaan maxaa naga galay idaa u tagtay.
Bilad baanu siinaynaa Wallaahi bille.
Wallaahi way dilayaan.
Qof kornayl Maxbuusaanu usoo daynaynaa shuruud la'aan hadday naagtaa dilaan.
Wadkeeday doonatay wadkeeda.
Waray doorku dhiig male, waray doorku dad jira maaha. War waxani waa dad, war dadkan inaa dhiig
Waraa manin baa wuxuu yeelaya, anugu waxaan yeeli lahaa nin oo istaagahoo dadkayga inta soo laayay inuu igula noolaado dhaxar ma yeeli lahaa.
Qof daarood ma qaato.
Oy tabada
Maya, ani midaa idin sheegayaaba, eega, dhageysta. Qofkan hadda wiilasha u xirxiran ay dagaalka ku qabteen iyo Fahiima maxay ku kala duwan yihiin? Hadday wiilashaas dambiilayaal yihiin, iyada mayna dambiilahayn? Waa waxay shacabka reer Burco ka xanaaqsan yihiin, moogtahay? Waxay dhahan kuwan xiran aan leedahayn waa noo xiran yihiin oo waa dambiilayaal oo dagaal bay ku jireen, iyadoo bas horta dagaal ku jirta yaa.
Waxaa dhici karta inaanay yaa waa amar Ilaahay, waa amar Ilaahay waryaaraheen.
Cibaadaysta maanta, ha hadla, ha hadla, ha hadla la dhahay, hadal weyn buu dug ka siiyey.
Naadaa u diray gabadha la yidhaahdo Queen Casuure xalay codkii caqliga ka xirow.
Codkee loo diray?
Firdhiya dee xalay qolka wuu joogay, ma garataa? Wuxuu yidhi dadkeenna
Wayna sug sug layna isoo galay, codkee loo diray?
Wuxuu yidhi dadkeenna waxaa ku dhex jira dad xunxun oo dilaaqiino ah, marka dadka dheenantaabaa inoo soo haraya, kafad weyn baan sitaa.
Haa, geedkana jiridaa harta haye caleemaha buubuuba.
Waqooyi bari Waqooyi barina qolatayn way dhaaftay, marka shaandhada waan ruxayaa, dadka khafiifka ah ee tuugada oo dhan baa ka daadanaya buu yidhi.
Kala shaandheynayaa buu yidhi.
Waa laydin kala shaandh weliba
Marka reerkii reer Warsame waa laga hufayaa caleemo soo daata.
Waa la hub waxa neel waxaa ka lulata Kuwiin Casuur.
Bal madaxweynaha yuunan ruuxin yaanan cad.
Neel waxaa ka lulata beero
Madaxweynaha u sheegay.
Way ridoobeen buu yidhi, way ridoobeen.
beero. Neel waxaa ka duta balaayo kale, neel kale qof kale oo Jaamac siyaada ka lul, neel waxaa ka lushay Cabdirasaaq Khaliif Wuqoof kaana reerka saa usii reer Warsamihii sii daadanaya lasoo wada sawiraa.
Cabdirasaaq uu la hadlay waaye, Cabdirasaaqow.
Oo kii Khalasmaankii, oo kii Khalasmaankiina halkuu heesaha ee Somaliland u daarta usii diyaaradda u raacay.
Cabdirasaaqow.
Qaras maana qofka yaraa reer qare waa laa.
Kiina waa sii tahriibayey.
Yaa yiri waxaas ama ee ay yahay waa arkaya.
Hadda reer qar waxay ku dayan doonaan reer Warsame toobad geli doonaa. Reer hagar intay reer Warsamaha waalanee iimaan kala ku daydaan ee saaqidiinta ah baa la dili doonaa hee.
Ethiopia ka tegey. Ethiopia ka tegey haa.
Gaadkeena maalin bay shimbir qaadan, shimbirtana buulkooda ku gubeen, roodhii bay la baxsadeen.
Waa kuwa intay naqdeen ugaadhyahan baa gaadhi la goostay, roodhi la goostay.
Aadan Axmed Aadan Axmed aan dhehe kii ilaahay Aadan Axmed roodhii bay gala baxsaday. Wuxuu yiri aqalaada, wuxuu yiri mataqaanaa War haaya, yaa iiga dhiga alla yaa roodhida ciidanka iiga soo qaada.
Localka naga daaya.
Localka naga daaya, waa laynala, annaguna waa nala joognaaye.
Haddana wuxuu yidhi mataqaanaa, sug, haddana wuxuu yidhi aqalaala iga qosli, wuxuu yidhi aabii wase dad baaba la isla sawiraayo ku yaro Ayuub isla soo sawira kulaha Ayuub.
Ninka ii sawir la galay.
Qosolku iga dameeye.
Horta Aadan Axmedka wax ka horgal xun ma jiro.
Waa ku qosla kaaya.
Aadan Axmedku waa reer aad u horgal xun.
Ayaga ma badna, laakiin halka mar ay qaadaan bay meel xun ka qaadaan miya?
Horgalada
Cabdikaafi su'aal u qabaa, suga. Cabdikaafiyow, Galmudug warqad baa loo diray maalin dhaweed, BBC dina waa soo hadashay oo Galmudug waa ka hadashay.
Warkaale Cabdikaafiyo, horta annaga barnaamijyada waa nala karkarisaaye.
Bal maxay kuula muuqataa?
Warberiikaadi, anaabaa su-aal kale xasuustaaye. Xaaladaha waqooyi bari, kala horka iyo balaayada iyo kayrada waa nala joogtaane. Narka maamulkan xun ee futada weyn ee Puntland iyo idinka Gaalkacyo wax idinka yimid, maxaad noogu keeni weydaa falaqada habeenkan? Maxaad u dhumataa?
Manu de annaga waa idinka horreyno, waxaan ku tababarannay wixii maamulka ku saabsan waxaan uga hadalnaa qaybta positiveka bis.
Ya.
Maamulka waxa ku saabsan Haddiiba laga hadlayo, waxaan soo
Abta adkaad.
Wax xun maya positiveka halkaa iga dhig.
qaadanaa wixii positive, wixii Negativena trashka ku darnaa.
Wax xunba ma ahayne. Wax xunba ma ahayne, nimankan qaxdar ka yeedhsiiseene habeenkaanu shooladaha ku karkarina maxaad u imaan weydaan? Social media habagiitina joogta miyaa?
Habeenkaas dhinac kalaan ka fiirinay oo ah fuustada in uu Dani ku guulaysto in Gaalkacyo dagaal ka dhaco waa mid asaga oo uu kaar victim ku xoqanayo siyaasiyan oo uu culayska iyo baaxadda uu ku jira iskaga qarinayo. Marka annagu dhinac kalaan ka soo marno, Gaalkacyo nabaday u baahan tahay ayaan labada dhinac ka yeersiinay, fahanta? Halkaasaa fuustadii Dani ku shiiqda. Haddii laakiin oo dee aan xayxaydo lahaynoo oo bahashu noqoto waa anagii weligeed idin jiri jirnay ee waa idin dilaynaa, idminis waxaan dab ku shidnoon taageerna dagaalkii Dani moogta. Marka dhinacaas kale ka fiirina.
Waraadha Cabdikaafiyow, ciidanku waa socdaa, maalin walba ciidan buu Dani keenayaa. Waxaad isku haysataan horta bal halkaa ka bilow. Falanqada idinku wixii aad jeceshihiin xagga inoo dhige, falanqada taalla ee social mediada taalla, Dani ciidankii oo dhan waa ka halka soo dhoobaye, hal iyo laba walaale.
Aya, taasaan ku istaagi karaa. Marka Deni ciidankii wuu keenay, wuxuu diyaar u yahay inuu dagaal rido. Laakiin waxaa u diyaarsan inay la dagaalaan dadkii reer Gaalkacyadoon kala harin, Leelkasa oo diyaar ah, Carab Saalax, wax alla wixii federaal qortay na waxay diyaar u yihiin inay aakhire u diraan. Marka ilaa hadda waa
Isagu ma marka maleelkasuu u socdaa mise idinku idiin socdaa?
Isaga maya, isaga wuxuu u socdaa dee, isagu wuxuu rabaa in oo dagaal meesha ka dhaco, ujeedo kale male isagu.
Maya, yuu la dagaalamaya?
In dagaal dhaco.
Ileen dagaalku inaadan iskama dhicaye, ileen isagu wax waalan maano xabadda gees walba u tuuri maaye. Cidda uu u soo socdo ee u soo habar wacanayo sow idinka maaha?
Isagu wuxuu leeyahay Isagu wuxuu leeyahay deegaanada Puntland ay maamusho ciidan federaal ah. Warqadda Soomaalida akhrin adiga oo jooga ma aqoonsanin, waana xaaraan. Marka ciidankii leelkasaa ku jiraya.
Marka idinku idinku Puntland Idinkuma Puntland baa tihiin marka?
Maya, innaga wuxuu nagu eedeeyey, innaga hal meel uu soo daro, wuxuu yidhi diyaaradaha ka soo degaya dhinacaas waxay wuxuu dhibayaan nabadgelyadii lagu wada deganaa labada maamul ku wada joogeen. Halkaasuu nooga soo diray. Marka diyaarahuna waa feeg. Qayb maamulkiisa u jawaaba, maamulkii Puntland ee dhinaca waqooyiha u jawaabay inaan diyaaradahaas caddayn loo hayn. Xildhibaanadii ka soo jeeday dhinacaas Puntland ayaa ka jawaabay, sida ninka Cumar Maxamed u sheegay, kii oo muxuu magaciisa, kii sawirka madaxweynaha keeni jiray Deni, magaciisa muxuu ah, Deexow? Kii madaxweyne Deni sawirkiisa keeni jiray muxuu ah, oo Cumar Maxamuud oo xildhibaanka ahaa?
Xaguu ka keenaya isagu?
Dhaashane, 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 Dhaashane ugu dhawaaya xataa yidhi meesha nabada laga rabaa, dagaal lagama rabo. Marka dagaal oo caadi ugu soo qaadi kara ma leh, waxna ka dhiifma hadduu kusoo qaado, laakiin dee siyaasaddiisa waxay tahaba In si uun dagaal uga dhaco Gaalkacyo, si oo arrin kale oo yaa tolahay iyo oo meesha uga dhalata, ma fahamte? Waayo haddeertaan Waxaa jira dhinac dhan ciidanka fiiri.
Maya. Sangaduud in Liibaan Shuluq Sangaduud yimaado ma sharci soo qalad maayo, xadgudub?
Maya, de waa degaan Galmudug.
Dee waa dagaal la isku haysto, soo maa?
Maya, de ayagaa la rabaa inay ka jawaabaan, soo maahan? Isagoo Sangaduud kama hadlin be. Ayagaa la rabaa dee inay dhahaan waa qalad inuu halkaa istaago, waana soo qabanayna Liibaan Shuluq. Laakiin ma aysan dhihin taas. Marka hadduu meeshii tego, dadkii soo dhoweeyey oo ololihii uu ka bilaabay oo iska caadi, waa ila degaan, waa Galmudug. Laakiin ujeedku wuxuu yahay uu asagoo karkarinayaa in si uun dagaal u dhaco, sababtoo ah waxaa isdhex galay maamulkii Gaalkacyo iyo ciidamadii federaalka qortay, hadday Leelkasa yihiin, hadday yihiin kuwii hore u jooga Asdiyaano, kuwii oo Biciidyahan, kuwii Cumar Maxamuudka beelahooda ka qorteen, kuwii Carab Saalax, wixii ayaa isku milmay. Marka wuxuu arkay Gaalkacyo federaal noqotano.
Hadda dagaalku goormaad ballanteen? Dagaalku ilan waa dhacayaa, ilan waa soo socdaa. Maxaad idinku ma diyaar garuudeen marka? Wallahi reerkan yaa.
Annagu dee maanaga diyaargarow kama baxnabe. Meesha waa Gaalkacyo. Gaalkacyo diyaargarow lagama baxo. Markaas waa la diyaarsan yahay, laakiin asagaa laga rabaa inuu bilaabo.
Ah. Dhulbahanto intaa ma fahanteen? Anu wax kaloo sheega garan maaye.
Aad iyo aad.
Maamulka inta wanaagsan baa laga sheegaa, inta xunna waa laga aamusaa. Intaa ma fahanteen?
Haddii laakiin ay ahaa lahayd dhinaca aad ka eegeysaan inaan u dhaaranno oo maamulkii Galmudug u dhaarto oo Deni u dhaarto oo waxay noqonaysaa in wixii uu rab lagala shaqeeyey. Marka fursadaasi kale looga jeexjeexay, dadkii siyaasi kale looga isaga ayay guul u tahay in dagaal dhaco oo uu dhiiqada uu ku jiro uga baxayo moogta. Marka dhinaca siyaasadda laga eego waaya.
Maanta ciidan cusub baa Ciidan cusub baa ilaa Sanaag laga soo raray.
Isagay faa'iido u tahay.
Ciidan fiiri inaad intaasoo shidaal ah iyo intaa ciidanka la raraya qarash buu rabaa, intaasoo shidaala iyo intaasoo qarasha. Deedani bilaash iskama soo saarayo. Caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa. Intaasoo ciidan intaasoo kilomitir ka keenay Gaalkacyo intuu iska soo fadhiisiiyo, bal ku day, bal ku day inaad er ma ahee. Maxaa meesha ka qaldan? Ma run maa la sheegtaan oo waxa meesha ka jira?
Waxaan markhaati kaaga inuu ciidan badan keenay, laakiin dee maxaa laga rabaa? Dee ciidanka ujeedka u keenay inuu bilaabo soo isaga laga rabo horta, sababtoo ah ciidankii federaalka meel kastay joogaan, maamuladii sidii u joogaan meesha dhinacii Galmudug waa iska okay, wixii ciidan joogi jiray way joogaan. Marka hadduu 10,000 oo ciidan keeno iyo 10,000 oo tiknika ah, isagaa la rabaa inuu howlgalkii bilaabo. Innaguna waxaa ognahay inuusan guul ka qaadin macnaha. Sababtoo ah dadka uu meesha
Ciidanku waa is hor fadhiyaa sooma labada ciidan?
U diiday ee wuxuu keenay meel dhexe.
Xaguu keenay?
Ma sooma gelin dhinaca kale, dhinaca kale xero dhinacaasuu dejiyey ciidanka. Midda kale ogow hadda ciidanka hadda uu keenay haddii xataa 10,000 yihiin ama 20,000, waa ciidan kalluun ku hubaysan mugta, dhibaato weyn male.
Ciidankiinana xaguu fadhiyaa?
Yah.
Ciidankiinana xaguu fadhiyaa?
Meelihiisii uu fadhi jira dee, maamulku soo xuduud ma lahan.
Leelkasuuna xaggay fadhiyaa?
Leelkasa waa soo guureen, dhinaca Puntland ay degeen. Ciidankooda federaalka dhinacii Puntland ay degeen, xero weyn oo ku taala dhinacaasay degeen oo dhinaca Puntland. Hadduu taabto miinaa ku qarxaysa. Biciidyahankiyaa meel ka degan, Cumar Maxamuudkiyaa meel ka degan, Carab Saalixiyaa degan, oo intaasuba ay degan yihiin dhinaca Puntland. Ciidankii Asad Diyaanaa degan. Marka xabaddu dhinacaas kale ka bilaabanaysaaba, dhinaca waqooyiga Puntland intaysa dhinaca ka bilaaban.
Meeqa ciidan oo federaal iyo Puntland ah dhinaca waqooyi ee Gaalkacyo isku hor fadhiya?
Leelkasoo dhan ciidankiisii ma xusuustaa meeluu maalinku soo bandhigaya Gaalkacyo? Waxa waaye waa dhinaca Puntland.
Aye.
Carab Saalax ku dar.
Waa Carab Saalax, ma ciidan bay leeyihiin?
200 ay qorteen. Mid Cumar Maxamed wuxuu yidhi, nin inaan jabno maxaan ku ogaada mataqaanaa? Hee, oo Xasan laga adkaaday. Hee, mar haddii Carab Saalax 200 oo ciidana Mudug ka qoranaya ay leeyihin Xasan mushaar uma qaadanayna.
Waa Carab Saalaxna 200 meel bay la fadhiyaan.
Meelay la fadhiyaan biciidyahan isna ciidan badan, reer Maxamuud ciidan badan qortay, ciidankii kale oo Asad Diyaano.
Reer Maxamuudkuna muxuu noqonayaa? Reer Biciidyahan gartay.
Adigu dee qof walbaa wuxuu heli karo helay. Midda kale dee nimanka khatarta uu dareemaya waxa waaye